Allay Baday waa magaalo aad u qurux badan oo hodan ku ah dhinaca beeraha iyo wax soo saarka. Waxay ku taallaa xadka ismaamulka Soomaalida Itoobiya iyo Somaliland. Waa degmo ka tirsan gobolka Gabiley. Degmada Allay Baday waxay ka kooban tahay 27 tuulo, kuwaasoo hoos yimaada degmada Allay Baday. Waa magaalo ku caana wax beerista, sida geedweynta ay ka midka yihiin liin macaanta, liin dhanaanta, cambaha, muuska, khudradda yaryar, tamaandhada, basasha, xabxabka, saladhka, kaabashka, baytaraafka, kaaroodka, qajiga oo wax soo saar gobolku ku caanka yahay, galleyda, hadhuudhka. Intaas dhammaan waxaa sidoo kale iyana aan ka maqnayn dhanka xoolaha nool oo ay degmadu hodan ku tahay xoolaha sida adhiga, lo'da. Waxaa kale oo Allay Baday caan ku dhaamamka waaweyn ee ku teedsan biyo-mareenka toga mara. Degmada Allay Baday waxaa degmaha loo magacaabay sanadkii 2002-dii, markii ay si toosa u dareentay xukuumadii dowladda Somaliland kaalinta dhaqaale iyo taariikheedba ay ugu fadhido Somaliland guud ahaan, gaar ahaana caasimadda Hargeysa oo ah meesha ay ka soo go'aan dalaga ugu badan ee dalka lagu isticmaalo, 80% khudradda waddanka lagu isticmaalo. Waxaana u magacaabay degmada madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin. Cabdi Daawud Iriir waa aqoon-yahan shahaado ka sita cilmiyada xanaanada xoolaha iyo wax soo saarka xoolaha, isagoo sidoo kalena shahaado ka sita kuliyadda qaanuunka iyo sharciga ee loo yaqaano lowga, waana guddoomiyaha degmada Allay Baday. Mana jirto duruuf baahi oo u geysay xilka, balse waa mid u gartay inuu ummadiisa wax ugu qabto. Waa kan isagoo magacaabistiisa iyo waxa ilaa hadda u hirgalay ka sheekaynaya.
Kalsan TV ayaa halkan xafiiska maanta igu soo booqday. Aad iyo aad baan Kalsan TV aan ugu mahadnaqaya, iyadoo maalin shaqa aan ahayn haddana dee shaqadoodii bay gudanayaan. Marka waxa weeye, waxaan jecelahay inaan TV Kalsan aan uga warramo bal degmadan xilligii la ii magacaabay xaalkeyga siduu ahaa iyo imika siday tahay. Aniga degmada, anigoo ah Dr. Cabdi Daawud Ibraahim amba Cabdi Daawud Iriir, waxaa degmadan la iisoo magacaabay 13-kii December ee sanadkiina soo dhaafay ayaan xilkeyga la wareegay. Imika marka taariikhda laga soo bilaabo de waa 5 bilood, 6 bilood weli ma dhamma. Marka xaaladda degmada markii aan halkan imid, runtii xaal aad iyo aad horta xilli abaareed bay ahayd, laakiin degmada waxa aad iyo aad uga muuqday dib u dhac xoog leh oo yacni xag maamul, xag yacni wax horumarineed, xag yacni bulshada, yacni waxyaabihii loo qaban lahaa aad iyo aad ayay u liidatay. Marka markii aan imid waxaan isku dayay bal inaan horta aan dee magaaladii iyo maamulkeygii iyo degmadii bal aan kor u qaadno. Beeraleyna weeyi, beerahaasna waxay caan Allay Baday ku tahay inaan wax soo saarka xagga dhinaca tamaandhada, basasha, xabxabka, hadhuudhka, galleyda, yacni wax aan ka bixin degmada Allay Baday runtii ma jiro, oo waxay ka mid tahay degmooyinka dalka Somaliland ugu carro fiican. Waxaana weeye degmadu beeruhu waa beer roobaad oo marka roobku do-o uunbaa la qodaa. Qaarkoodna waxa weeye waa la waraabiyo, haraha Allaybada ayaa laga waraabiyaa. Nasiib darra sanad labadii sannadeed u dambeysay runtii waxa weeye harihii Allaybada oo la yaqaanay weligood inbaa go'ay. Marka saasaa ayaa dhulkii beeraha laga waraabin jiray haraha ay u weyday, roobna loo waayay. Saasaa laba saddexdii sane u dambeysay Allaybada wax soo saarkaygu hoos u dhacay. Hase yeeshee sanadka insha Allah waxaan ku tala jiraa, maadaama Ilaahay barwaaqo uu dhulkii ka riday, in beeraleyda Allaybada ay tabcato oo sidii lagu yaqaanay wax soo saarka u soo saara.
Marka lasoo hadal qaado ereyga nabad, qof kastaaba waxaa ku soo dhacda qiimaha ay nabaddu u leedahay nolosha aadamaha. Run ahaantii nabaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu qaalisan nolosha aadamaha. Wax kastoo wanaagsan oo u haystaba haddii ay ka maqan tahay nabadii, wax qiimaah uma yeelanayso noloshu. Haddaba si loo sugo nabad iyo kala dambeynta, waxaa loo baahan yahay adeegyada taabageliya sida xabsiyada iyo ciidamada. Degmada Allay Baday waa mid ka aradan adeegyada suurogeliya nabadgelyada iyo kala dambeynta. Intii aan ku sugnaa degmada Allay Baday, waxa ugu badan ee dadku ii sheegayaan ayaa ahaa in degmada ku yar tahay adeega nabadgelyada, taasoo ku saabsan ciidanka oo ku yar degmada, dayac ka muuqda saldhigga degmada. Haddaba dhawaaq dheer oo kasoo yeedhay guddoomiyaha degmada ayaa waxaa dhagaha ka furaystay taliyaha guud ee ciidamada bilayska Somaliland iyo taliyaha qeybta gobolka Gabiley oo shaqadoodu tahay sugidda nabadda iyo ilaalinta agabka suuragelinaya nabadgelyada. Waana kan guddoomiyaha degmada oo arrintaasi ka hadlaya.
Gobolka waa gaadhsiinay, wasaaradda arrimaha gudaha waa gaadhsiinay, taliyaha ciidanka booliska waa gaadhsiinay. Ilaa hadda lixdaa bilood sheegay wax noo soo juuqay oo aan bayr degmada bal ha loo gurmado ma jirto. Taasna dhibaato xoog la ayay nagu haysaa. Wixii dhibaatee ka dhacay haddii halkaa yimaadana gaadiid la'aan ayaana haysata.
Booliska laftiisii oo tiradooda aad iyo aad noogu yartahay oo aan u gurman karin intaasoo tuulo meelba laga soo dhawaaqayana, iyana qayladhaan baan ku dirno noo soo kordhiyo. Ilaa iyo heer sare waanu gaadhsiinay, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha qaybta Gabiley waanu gaadhsiinay, laakiin tiise wax juuq noo soo yidhaahda runtii ma hayno. Dhibaatadaasna waa degmada way ka taagan tahay. Waa degmo xad ku taalla, waa degmo in nabadgelyadeeda la sugo u baahan, laakiin tiise dee annagu baa nagu tuuray. Marka degmo aan gaadiid lahayn siday u gurmato dee ma soconayso. Taasna waa imika waxa weye waa dhawaaqaan cid walba gaadhsiinayo in halkaas dhibaato xoogli naga haysto, degdegna la nooga soo gaadho.
Geesta kale, degmada Allaybaday waxaa fadhiida gawaadhidii dowladda iyagoo jajaban dhex yeelana xafiiska maamulada dowladda, waana degmo ka aradan gebi ahaanba waxqabadka xukuumadda, iyadoo haddana degmadu ah degmo Somaliland ugu fadhida ilo dhaqaale oo waaweyn, islamarkaana aan laga maarmi karin dalagyada kasoo go'a degmadaasi. Maxamed Faarax Bile, muuqbaahiyaha Kalsan TV, degmada Allaybaday ee gobolka Gabiley.